Sanadka cusube caawa noo dhashay loo ciyaarayo.
Caamaha dunida ula curo wanaag, cawasame ahow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon meel kastoo aad joogtaan, marweyne iyo mudanayaal, kuna soo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku maamuusayo soo dhoweynta sanadka cusub ee 2020-ka, islamarkaana aanu ku sagootiyeyno oo ku macasalaameynayno sanadka 2019-ka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka dhammaaday in uu khayrkiisa inoo reebo, kan kale ee aan kowsanaynana inuu Ilaahay wanaagiisa oo dhan uu ina siiyo. Waxaan idiin soo rajeynaynaa badhaadhe iyo bishaaro iyo bilkhayr iyo wax badan oo farxad ah. Intaanan barnaamijkan furinba, waxaan idin leeyahay marka hore meel kastoo aad caalamka ka joogtaan sanad wacan oo wanaagsan. Barnaamijkan caawa waxa uu noqoni doonaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, waxaana ku martiya oo lagu casuumay kooxaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti koox ka mid ah, islamarkaana ah koox xul ah oo hantay helayna codad kala duwan oo bulshadu ay ugu codeeyeen, kuna soo baxay tartamo kala duwan oo ay soo mareen, dadkuna ay ilaa iyo hadda magacooga iyo fankoogaba xasuus gaar ah ay u hayaan. Waxaan jecelahay in aan ku soo dhoweeyo barnaamijka martidaasi oo ah fanaaniintii Haldoor. Sanadku markii uu ahaa 2013-kii ayaa waxa ay ertedeedu qabanqaabisay barnaamij ballaadhan oo lagu soo xulayo fanaaniin kala duwan, waxaana kasoo jawaabay dad aad u tiro badan, waxaana kasoo baxay dadkaasi intaasi la eg labeentii laga soo korxaadiyey aan idhaahda ee dad codkooga la hubo. Caawana heese diiran oo lagu diirsado iyo barnaamijyo kala duwan oo aad xiisa leh ayay inoo hayaan. Waxaa barnaamijkaasi marti sharafka ahaa labada abwaan oo haldoorada ah ee kooxda Haldoor ay leedahay, waa Cumar Kaliil iyo Maxamed Muumin Ababe. Waxaanan ka cudur daaranaynaa in caawa Ababe uu barnaamijka goobjoog u noqon kari waayey duruuf jirta awgeed. Waan se salaamaynaa. Soo dhowow Cumar, barnaamijkana kusoo dhowow. Marka horena sanad wacan oo wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanad cusub, waan dhowahay Faadmo. Ugu horeyn horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayd, oon leeyahay anoo ka faaideysanaya munaasabadda sanadkan cusub, oon leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaan u gaarsiiyo. Waxaa kaloon salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sida meel kastuu joogo, kuwa Dumeero joogo, kuwa jooga Beledweyn, dhammaantood ciidanka qalabka sidoo dhan dhammaan waan salaamayaa. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nu gaarsiiyaan leenahay. Waxaan kaloon iloobeyn taliyahayga, taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga, Coronel Maxamed Jaamac Ducaale, isagii xaaskiisaba sanadkaa sanadkiisa Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad aan nagu wada gaarsiiya dhammaanteen. Intaa kadib caawa waxaa gabagaba aan haddiita ku jirnaa sanadkii 2019-ka. Waxaa fooda inagu soo haya sanadkii 2020-ka. Ilaahay sanadkaa sanad bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad la curta Ilahay nooga dhigo.
Way tahay, sanad wacan oo wanaagsan ayaa mar kale aan idin leenahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta gaarka ah mudan. Waa kooxdii xulka ahayd ee Haldoor ee sida idinkuba aad markhaatiga ka tihiin ku soo baxay codadkiina iyo rabitaankiina, islamarkaana ku darsaday muddo 5 sano ah oo 5 sano u dabaaldegaya maanta xusaya in ay ka mid noqdaan ciidanka dalka, gaar ahaana ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Waxaan leeyahay magaciinu haraago, farxad gaara bay aniga ii tahay, waxayna xasuus dib iigu celinaysaa sanadkii 2013-kii. Waxaan leeyahay oo marka ugu horeysaba barnaamijka ha ku furaan heestii sanadka cusub.
Sanadka cusube caawa noo dhashay loo ciyaarayo.
Caamaha dunida ula curo wanaag, cawasame ahow.
Cawdayo cirku noo dow, cuudkuna dhalo.
Cisi iyo wanaag, cisi iyo wanaag ku camiranaw. Cisi iyo wanaag, cisi iyo wanaag ku camiranaw. Caydhiyo sabool kii ciribtire coladaha jira.
Innaba cudoon lagu caano dhamo cadilowkaye.
Caydhiyo sabool kii ciribtire coladaha jira.
Innaba cudoon lagu caano dhamo cadilowkaye, cadilowkaye.
Dhulku waa cagaar, dhirtu waa caleen. Dhulku waa cagaar, dhirtu waa caleen.
Curdiniya magool carfiya ugba, curdiniya magool carfiya ugba, cadilowkaye.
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 Cadilowkaye. Dhulku waa cagaar, dhirtu waa caleen. Dhulku waa cagaar, dhirtu waa caleen.
Curdiniya magool carfiya ugba, curdiniya magool carfiya ugba, cadilowkaye.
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 Caadilow ka yeel, aamiin ayaan leenahay. Heeskaasi qiimaha badan ee ay lahaayeen sanadka cusubee caawa noo dhashow, caam ahaan dunida ula curo wanaag, aamiin. Ilaan la iskuma soo koobo ducada caalamka oo dhanba ha ahaado mid ula curta wanaag iyo baraare iyo bashbash. Cumar Kaliil, heeskan ereyadiisa iyo laxankiisa ciddii lahayd iyo waqtigii uu ku beegnaa?
Heestan laxankeyga waxaa le mulaxamkii weynaya Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Miisiga waxaa ku daray Khadiir Maxamed Muuse Khadiir Bilis, ereyaduna waa nin Cumar kale dhaaween.
Maadaama ay kooxdu heeskaasi inoogu heestay, iyadoo oo horta kooxdan midda kale aan ku hambalyaynayana ay tahay inay koox midnimo ay ka muuqata ay tahay, oo haddii Canfari lagu heesiyena ay kooxdu dhammaan ku wada heesi karaan, haddii Soomaali lagu heesiyena dhammaan kooxdu ay ku wada heesi karto, waa mid hambalyo mudan. Hees wadanayaan jecelahay inaan soo qabto oo uu inoogu xigo heeskaasi kale. Heeskee doorbidi lahayd, Cumar?
Kooxdu saad sheegtay heesa badan wadan ay leeyihiin oo qaar Canfar iyo Soomaali, beyd ka horeeya Soomaalihii, ka dambana au yahay Canfaray, amba ka horeeya Soomaali ba yahay Canfaray ba yahay, ka dambana au yahay Soomaali, iyadoo aanu isbedelin ridmigii. Markaa imika waxaan soo qaban lahaa hees la dhaha Wada Badan Jabuuti.
Hooyadii dalxiiskiyo goob lama huraano lagu soo yaamay. Hooda badan Jabuuta way nabadi taala. Hooyadii dalxiiskiyo goob lama huraano lagu soo yaamay.
Ooda badan Jabuuta in laga adeega halbowlaha adduunkiyo hormoodka Afrika tahay. Ooda badan Jabuuta in laga adeega halbowlaha adduunkiyo hormoodka Afrika tahay.
Odabadan Jabuutay hantida ku faaniyo horumarinta dhaqanka. Dugsi hara qabo alla ii hibeeya, alla ii hibeeya. Odabadan Jabuutay hantida ku faaniyo horumarinta dhaqanka. Dugsi hara qabo alla ii hibeeya, alla ii hibeeya.
Dhan kastoo ka alacsado horumarka ifaaye, heer sare maraaye, bulshadana haga tiray. Dhan kastoo ka alacsado horumarka ifaaye, heer sare maraaye, bulshadana haga tiray.
Waxaa ku helelayo maskaxdiisa ku huray habardoobiyeedo hogaanshaha wadanige kuheega weliga. Waxaa ku helelayo maskaxdiisa ku huray habardoobiyeedo hogaanshaha wadanige kuheega weliga.
Kuheega weliga.
Iliyo difaacana ciidan loo habeeyo, marna ka hargelinba u hareera joogo, nacabkaama libin helo, kaama libin helo, nacabkaama libin helo. Iliyo difaacana ciidan loo habeeyo, marna ka hargelinba u hareera joogo, nacabkaama libin helo, kaama libin helo, nacabkaama libin helo.
Nacabkaama libin helo, kaama libin helo, nacabkaama libin helo, nacabkaama libin helo, kaama libin helo, nacabkaama libin helo.
Nacabka ma libin helo, aamiin ayaan leenahay. Nin kasta isagaa halkiisa uu Ilaahay dhigay ammaanta u sooma, sida oo kalena u saro jooga habeen iyo dharaar. Haddii ay tahay sanad cusub soo dhoweyntiisa iyo xuskiisa, iyo haddii ay tahay miliyo ciida oo kala duwan, iyo haddii ay tahayba ayaamaha calanka, inuu nin kasta ciiddiisa ammaanto waa mid waajib ah oo dultaalla, islamarkaana waa lama huraan. Kooxdan Haldoor markii ay soo baxeen oo ay magaca dheer yeesheen, dad badan ayaa lexejeclo ka qabay. Waxay ku Sigteen 5 sano ka hor in ay dib ugu kala noqdaan bulshada dhexdeeda. Maantana waxay yihiin shakhsiyaad mushaar u xaadira oo shaqaale ah, sharaf leh, islamarkaana ciidanka ilaalada Jamhuuriga ka tirsan. Waxaa arrintaasi ku ammaanan isku soo ururiyey, islamarkaana u yeelay meesha ay maanta joogaan oo dhigay miiqaam sare, xulay hobolada ama dhahda ee abwaano haldoora ah oo ereyga toosan u sameeya, islamarkaana qalabkii muusiga ah ee ay ku heesi lahaayeen iyo sida oo kale ciddii u tumi lahayd, ciddii laxanka u sameyn lahayd, waxaasoo dhan baa u dhammaystiray kooxda Haldoor. Waa koroneelka ciidanka ilaalada Jamhuuriga oo annakana xaggan aan uga leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Waanan ku hambaleynaynaa tallaabadaasi cid walba ay ku farxayso marka ay aragto maanta halka ay joogaan kooxdaasi Haldoor oo magac dheer ku leh dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan markan kuusoo noqdo Cumar, kuley koox lagu farxo baad dhex joogtaa, abwaana aad u tahay, waan kugu hambalyeynayaa arrintaasi. Bal heeskan wadaniga ah ereyadiisa ayaa lo laxanka ayaa saaray, yaase tumay?
Heestan waxaa laxanka iskale mulaxamkii weynaaye markii hore aan ka dhawaajiyey, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, ee heesta horeba sameeyey Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Waxaa miisiga tumay Axmed Cali, miisishanka kooxda. Ereyaduna waa ninkii hore.
Waa Cumar Kaliil waytahay. Cumar, kooxdan ma waxaa la odhan karaa waa fanaaniin uun mise waa koox ciidana oo dee maanta ciidan wixii looga baahnaa inuu qabto waa ay qaban karaan?
Horta Faadumo, nin baa gobyo wuxuu yidhi dhuka qoda intuu qiimeeyahay balad qiyaasteene, badda qaya intay qiimo tahay balad qiyaasteene, anna iquba intaan qowl gudladay balad qiyaasteene, buu yidhi. Ninkaaya araarta wuxuu u yidhi dee waxa iga dambeeya yaa weyn. Marka magaca Haldoor marka la maqlo, Haldoor anuu laba door baan idhaaba. Magaca Haldoor waxa weeyaan iyagoo markii hore horta waxa horta kooxdan marka hore isku ammaanan oo soo xushay oo maxaa la yidhaha dadaalka uga lahayd RTD-da, oon halkan iyagana ka salaamayo dhammaantood, iyagoo ugu horeeyo agaasimaha adeecadda, dhammaan howlwadayaasha oo dhan anoo kala reereebin, oon sanad cusub leehay. Marka waa xidigihii ay soo saartay adeecaddu sanadkii 2013-kii. Haddana kadib markay adeecaddan ka baxeen dowladdu, dee dadkii lasoo saaray saan kuma sii dayn. Waxaa sharaf mudan oo sharaf ku mudan oo ku ammaanan taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga oo hadda kooxdii isku keenay oo ciidan ka dhigay oo qalabeeyey oo ilaa iminka gacanta ku haya. Marka kooxdu marka hores kooxdu waa koox qaran, waa askar. Marka waxa weeyaan waa koox isku dhafan weeyaanoo labadii af ee waddanka lagaga hadlayaba ku hadasha weeyaan, ku heesta. Ma heesaan unoo microphone ma qaataane. Kooxdu waxay leedahay abwaanadii oo maanta waxaa loo soo dooray abwaankii da'da yaraayee Ababe ayaa markaaba la jooga ahayd intuu ciidankaba xagga ciidankaba la keenin, oon caawa halkan isaga sanad cusub ka leehay oo duruuf darteed caawa iga maqan. Marka miisiishanadii wadanka ugu maxaa la yidhaha ugu haldoorsanaa yaa loo soo xulay. Waxaa kaloo loo soo xulay maxaa la yidhaha mulaxanadii oo Cabdiraxmaan Cali Xirsi baa laxanka u sameeya, sidai labadii heesoodee horeba aan kasoo dhawaajiyey. Marka kooxdu waxay ka jawaabtaa baahi kasta oo maxay leedahay dalku leeyahay ama ummadda bulshadu ay leedahay. Hadday noqoto xaggii wadaniga waa laga helaa, hadday noqoto xaggii jacaylka, hadday noqoto silsiladihii rubaayadihii waa laga helaa, madadaaladii iyo qosolkii way leedahay. Marka dhaqankii way leedahay oo labadii afba ah, oo waxaaba la joogaa xagga dhaqanka waabadii xasuusiye, waxaa la joogaa abwaan baan u soo qabanay la yidhaaho Qumane Muuse Cabdille oo dhaqanka si fiican u yaqaana, isaga dhaqanka bara. Maxaa la yidhaha Canfartana sidoo kale iyaguna waxay leeyihiin abwaankuga iyaa bara. Marka kooxdu waa koox dhinac kastaba ka dhammaystiran. Marka haddaan usoo laamo kooxdu, iyagoo markii horeba xul ahaa oo horteedyadu ay xul ku soo qaadatay oo xul ahaa oo lasoo xulay, iyo haddana yimaadeen ay soo galeen ciidanka ilaahay Jamhuuriga isaguna xul ahaa. Marka waxaa la yidhaa haldoor mar un maahna, waa laba haldoor.
Adeecadiina haldoor bay ka ahaayeen, ciidanka ilaahay jamhuurigana haldoor bay ka ahaayeen, oo iyaguna ciidanka ilaahay Jamhuuriyadda waxaa la qoraan wax xula moogtahay. Marka waa laba door. Marka magacan Haldoor waa hal laga soo dooray bulshada laga soo dooray magaca, waad garanaysaa. Marka kooxda waa sidaa weeyaan.
Way tahay, markan iyo haatan barnaamijka waan kusii soconi doonaa ee aan u yeero Yaxya Cabdulqaadir. Yaxya Cabdulqaadir waxa uu ahaa fanaan aad markhaati ka tihiin sidii maalintii uu kusoo baxay iyo ilaa maanta uu fanka dadaal ugu jiray, islamarkaana uu nasiib u yeeshay inuu kooxdaasi Haldoor uu ka mid noqdo. Bal heeskiisa ugu horeeya ah Yaxye, kulley dhaqan baa ku xasuusanaysaan iyo warankii dheeraay uu sitay maalintii u horeysay ee barnaamijka uu marayay ee uu lahaa qarni waliba dhaqankiisa waa inuu ku dhaataa. Caawana talow maxaa inoo hayaa? Haye Yaxye.
Weligay ma hilmaamo dhaqankayga hagaagsan, hidahayga ma turo, sumadayda ma ifo. Weligay ma hilmaamo dhaqankayga hagaagsan, hidahayga ma turo, sumadayda ma ifo. Hoosiisarna moodo oban meel fog ku tala anqaantaguma yeesho. Hoosiisarma moodo oban meel fog ku tala anqaantaguma yeesho. Waan ku soo anqaday waa hugii sharaftayda, hanaankii quruxdayda. Waan ku soo anqaday waa hugii sharaftayda, hanaankii quruxdayda. Uma quudho habaso isagaa ku hirtayo hooyo igu rabaysay. Uma quudho habaso isagaan ku hirtayo hooyo igu rabaysay. Hiddaheenna hala dhowro, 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 hiddaheenna hala dhowro. Hobey dhaqankaygu waa hodano, hantiyo waa dhaxal ma guuraane. Hobey dhaqankaygu waa hibo, ma hurayo marna hallayn maaye. Hobey waa haybadiyo sharafo, anaa ku hirto hallayn maaye. Hobey dhaqankayga kama hadhayo, hadiyo jeer waan ku heesaaye.
Tahay allaylehe hees la iskugu tegay oo quruxi ay u dhannayd marka dhaqan laga hadlayo, maasha Allah. Waan hambalyeynayaa ereyada ciddaasi leh, balse waxaan jecelahay Yaxya Cabdulqaadir oo hadda mikrofoonka haysta. Yaxya, sanad cusub.
Sanad cusub, sanad cusub, Faaduma.
Muuqaalkaaga iyo sarajoogaaga caawa waxa uu xasuusinayaa markii heeskii Qarni aad tartanka kaalintii u horeysay ku gashay, islamarkaana Saamiyo oo dee ku guulaysatayba inay iyadu tartanka qaado, nasiib aad isku dhacdeen oo waad weyday lagu yiri ood iska qulushay, haddana fursad mar kale aad heshay. Bal maxaad ku xasuusataa markaasi?
Ayaantaas ayaan xasuus weyn leehayd. Markii ayna sheegsheegeen ismaan lahayn waad haraysaa, waayo dhibcaha aan keenay dhibca uu de qofkuna ku harayaa islahaa ma hayn. Haddana qofkii aan isku dhacnay markii la eegay waxaa dhacday inaan haddana anoo iskaba quustayba dee wax Ilaahay qoro waayo waa kii dib de haddana caalamku markuu u cadaaday dib u soo celiyay la ninkaas. Waa aad baan ugu mahadnaqayaa shacib weynihii Soomaaliyeed ee halkan igu soo celiyey inaan sababna u ahaa fankayga inaan sii jaan qaado. Waa sababtooda waxaan kusoo laabma jacayladoodii baa ay sii gasho aniga fankayga dee ilaalkii ka socda weli.
Way tahay. Yaxya, ereyada heeskan quruxda badan iyo laxankii iyo ciddii lahayd?
Ereyada waxaa iskale Cumar Kaliil Geedi, gudoomiyaha kooxda. Laxanka waxaa iskale Xaaji Cumar Raandugsiye. Miisigana waxaa tumaya Fahad waa tumay.
Way tahay.
Waan salaamayaa saddexdoodaba.
Marka aduu ilaa maalintii ilaa maanta la joogo dhaqanaad sidanaysaa, heese dhaqanana waa jeclaanaysaa, ilaan qarni baad ku bilowday.
Aad baan jecelaho, waayo waa sababtii aan fankaba kusoo galay dhaqan bay ahayd. Marka isaga dee dhaqankayga haddaan hiifo waxaa dhacaysa inay dhacdo inaan dib u laamo dee wixii lagu jeclay inaanan horeysiiyo xaq.
Waa hagaag. Yaxye Cabdulqaadir aad baa u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa iyakana kooxda dhalinyarta ah oo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ah caawa xagga jiibta iyo jaanta inagala qayb qaadanaysa oo ah hormuudka dhaqanka. Markan iyo haatan waxaan u yeedhi doonaa Raaliya oo iyadana hees aan ku aqaano caan ah oo dadku raadiyoga Jabuutina ay ka dhageystaan markii ay soo bixi doonto. Xasuus badan baa caawa barnaamijka uu leeyahay. Iyadii Yaxye ayaa heeska wada qaadi doona ee aan idin kala baxo horta.
Abadhabaaro dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn. Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Abadhabaaro dhibta ka hortagoo dhexdhexaadiya dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wuu lahayn, hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalaynta qan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wuu lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wuu lahayn, aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Xeer dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wuu lahayn, kodha dhidido dheda lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan waa uu lahayn. Xeer dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wuu
Dhaqan wau lahayn. Gabadhagaale iyo qolxadamooca oo aan dhulkaba la dhigin dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, gabdha dhiiran oo dhexda giijiyo laga bixiyo dhaban dhaqan mau lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wau lahayn. Gabadhagaale iyo qolxadamooca oo aan dhulkaba la dhigin dhaqan ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn, gabdha dhiiran oo dhexda giijiyo laga bixiyo dhaban dhaqan mau lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wau lahayn. Dhaqan soo jiro lagu dhaanta iyo dhaantiyo wilwiila dhaxal ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaxal wou lahayn, dhaqan soo jiro lagu dhaata iyo dhaantiyo wilwila dhaqan mau lahayn.
Sidaa dhabta dhaxal wau lahayn. Dhaqan soo jiro lagu dhaanta iyo dhaantiyo wilwiila dhaxal ma uu lahayn.
Sida dhabta dhaxal wou lahayn, dhaqan soo jiro lagu dhaata iyo dhaantiyo wilwila dhaqan mau lahayn.
Sidaa dhabta dhaxal wau lahayn. Sidaa dhabta dhaxal wau lahayn. Sidaa dhabta dhaxal wau lahayn.
Jecliya barnaamijyada caynkan oo kale ah in aan aniga laftaydu ka ahaado daadihiye. Hees allaylehe aad iyo aad u qiimo badan ayaa ay Raaliya iyo Yaxya Cabdulqaadir ku wada luuqeeyeen. Raaliya, sanad wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan uuna.
Heeska ereyadiisii iyo laxankiisa iyo tumistiisa ciddii lahayd?
Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh abwaankeena dhaqanka Qumane Muuse Cabdille.
Maasha Allah.
Miisigana Khadiir Maxamed Bislis baa tumay.
Maasha Allah. Bal ka waran Raaliyo, markii aad isku soo sharaxaysay in aad barnaamijkii lagu xuleeyey fanaaniinta aad ka qayb qaadato iyo markii heeskii Nadiifo Xaaji baa lagugu xasuustaa marka lagu arko heeskaasi oo si fiican aad ugu luuqaysay, laakiin aad isku dhacdeen kuwo kale oo iyaguna aad adag oo halkaasi aad kusoo bandhigtay. Bal ka waran habeenkaasi, maxaad xasuusataa iyo kasoo qaybgalkaagii?
Wallaahi Faadimoy, horta habeenka xasuus dheer bay ahayd, ma ilaaway nolosheeda. Aniga waxay isku dhacnahayd walaashii Asma, kolkaa iyadii guushu raacday. Kolkii dambe waan u hambaliyeeyey, alxamdulilah. Kolkii dambe jeertaan imiday, kooxdeena Haldoor baan ka mid noqday.
Raalliga, ka waran kooxda Haldoor, ma kaga faa'iidaysatay barashada dhaqanka, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, jilista riwaayadaha inaad matali karto, fan uun ahaan maahane, heesa ahaan uun maahane, maxaad ka faa'iidaysataa la oran karaa muddadaa 5ta sano ah oo aad ka mid ka tahay?
Horta huuna Faadimo, wax badan baan ka faa'iidaystay. Horta dhaqanka kolka hore ma garanayn, imanka waan bartay, macalinkeenana baray. Ha, wax waan jeli karaa oo waan samayn karaa. Dhinaca askarnimadana waan ka faa'iidaystay xoog, wax badan baa ii biiray oon kolkii hore aan garanayn.
Marka ciidan baan had leedahayba?
Ha, wax kasta waan ka jawaabaya.
Waa ku hambalyaynaya, aad baa umahadsantihiin. Waa tahay, markana Cumar Kaliil ayaan usoo noqoni doonaa. Cumar, mar kale sanad wanaagsan. Bulshadu maanta waxay aada u hadal haysaa oo la tabayaa talow riwaayadihii ma wax matalaa la leeyahay, ma ciddii sameynaysay baa la leeyahay, maxaa la leeyahay, maxaa la leeyahay? Haddii dee Jabuutiba maahee aan degmada u baxno oo maanta meel riwaayado heesihii oo silsiladeedii oo dhammaystiran lagu dhigo waa ay yar tahay. Mise dadkii riwaayadda samirka uu yeelan lahaayee daawan lahaa ayaana jirin? Haldoorse diyaar ma u tahay? Maxaa kaga jawaabi lahayd arrintaa?
Horta Faadumoy, horta abwaanadu kama gaabin samayntii ruwaadaha.
Waxa weeyaan horta rubaayad marka la idhaaho, rubaayad silsilada oo heeseegii wadata oo maxaa la idhahaa dhan kastaba ka dhisan, waxa weeyaan horta sida sahal maaha horta sida lagu soo bandhigo. Waxa weeyaan iska daa rubaayad silsiladee, heesta yaree shanta mir soconaysee iga bakti la leeyahay. Dee abwaan dhan baa habeen dhan u fikirayey. Markuu abwaankii soo qoray, wuxuu u keenay laxamiistii, wuxuu haddana u keenay ninkii miisiga saarayey, haddana fanaankii baa xafiday. Markaa yaada lagu heesay, haddii dee video iyo imaash iyo qaab imaash loo sameynana kaba sii daran. Marka taasaa dee dhibta intaa lagala mutaa. Laakiin bal ka warran rubaad dhan oo heesahaygii wadataa oo maxaa la idhaa jilaayadii ay ku jiraan. Waxa weeyaan horta abwaankii baa ruwaaddii soo samaynaya. Abwaankii ruwaayaddii intuu doonaha ku sameeyo uu soo bandhigo, kooxdii buu keenay. Marka kooxdii bil amba 2 bilood bay xafitay, markaas haddee shacibka loo horkeenaya. Marka waxa weeyaan horta waxaayoo dhan dee waqti bay qaadataa. Haddana ka Haldoor haddaan ka hadlo, ka Haldoor ahaan maanta ruwaada noo qorshaysan way jiraan. Iminka hadda aan kula hadlayo ruwaad baanu wadnaa oo ruwaad dhaqana oo kooxdu ay jishay. Markaas waxa weeyaan waxaa kaloo maxaa la idhaa dee caqabad ku noqday ruwaadihii la dhigayay. Maanta dee awal ma jirin YouTube-kan iyo waadisabyadan iyo waxaan oo dhan ma jirin. Waxaa carqalad ku noqday ruwaadihii silsiladda lasoo bandhigay dadku daawanayeen. Dee horta dee casri baa la gaadho, wax kastaba waxaa laga helaya YouTube-ka, moogtahay. Ruwaadihii hore hadday tahay, maxaa la idhaha, hadday tahay heesta maanta lasoo geliyo YouTube-ka, halkaas ka daawanaysaa. Marka dadkii dee waqtiba uma hayaan ruwaayad, maxaa la idhahaa, yaan aan odhan lahaa, waayo wax kastaba aaladan yaa sahlay, moogtahay. Marka inkastoo haddana haddii maanta lasoo bandhigo ruwaayad, maxaa la idhahaa, kooxuhu ay soo bandhigan la daawan lahaa uun, laakiin ruwaayadsa lagu soo bandhigay dad dee horta fanku waa shaqo oo qof u go'o oo maxaa la idhahaa dee waxaa ka shaqeeya maahine, qof dee shaqo kale camal kala haya isaga dhan baa shaqaaba. Marka qof u go'o oo maxaa la waqtigiisa u haysta yaa soo bandhigi karaya waxaas waa kaas.
Waa maasanta Cumar Kaliil. Markan iyo haatan waxaan u yeedhi doonaa Cabdifataax oo isaguna Haldoor ka tirsan. Cabdifataax, kusoo dhowo mikrofoonka.
Nimcadhooley dhaman u ege, gob lagu dhaato dhowrsan baad tahay, gob lagu dhaato dhowrsan baad tahay. Nimcadhooley dhaman u ege, gob lagu dhaato dhowrsan baad tahay, gob lagu dhaato dhowrsan baad tahay. Isir dhalado dhabti la hubo dhammaystirano, dhaqan iyo qurux loo dhammeeya. Isir dhalado dhabti la hubo dhammaystirano, dhaqan iyo qurux loo dhammeeya. Gaari dhabaroo fidkeed dhaabto, dhalil iyo ceeb laga dhowraa. Adaa igu dheer aniga. Gaari dhabaroo fidkeed dhaabto, dhalil iyo ceeb laga dhowraa.
Igu dheer aniga. Nimcadhoole, nimcadhoole, dhaman wege marwa dhabalo idhaxdaa tahay, marwa dhabalo idhaxdaa tahay. Nimcadhoole, nimcadhoole, dhaman wege marwa dhabalo idhaxdaa tahay, marwa dhabalo idhaxdaa tahay. Ayahaygay dhammaystumaray taan ku dhaatee, dheef wadaagnay hayga dheeraa. Ayahaygay dhammaystumaray taan ku dhaatee, dheef wadaagnay hayga dheeraa. Gaari dhabaro filkeed dhaafto, dhalil iyo ceeb laga dhowraa, adaa igu dheer aniga. Gaari dhabaro fidkeed dhaafto, dhalil iyo ceeb laga dhowraa, adaa igu dheer aniga.
Way tahay, sanad wanaagsan, Cabdifataax.
Sanad wacanoo wanaagsan, Faadumo.
Su-aal gaaban, Nimca waayo?
Nimca waa marwadeyda.
Way tahay.
Marka heeskan iyadaan ugu talagalay maanta inay igula ciido sanadka cusub daraaddii. Ereyada heeska waxaa sameeyey abwaankeenna konla sheefkayga Cumar Kaliil Geedi, laxankana waxaa saaray macalinka weyn Cabdiraxmaan Cali Xirsi, miisiguna waa Khadiir Bildis waxaa tumay.
Marka heeska shucuurtii ku jirtay iyo saa u qaadaysay baan ka gartay inaa xaaskaaga ay leedahay oo si gaar ah aad ugu talagashay. Waa hambalyeynayaa, waxaanan idin rajeynayaa horumar iyo qoys badhaadhe kuwaara. Bal ka waran markii barnaamijkii xulashada hobolada aad ka qayb qaadanaysay oo waqti dheer laga joogo, fursad umaad helin inaad waqtigii dadku fanaaniinta qaar ay soo baxeen oo sida Yaxye iyo Cabdilaahi iyo Saamiye iyo ay u heleen inay waqtiyadii animationka dhexda kasoo qayb galeen, cidda kale ay tartamayaan oo xagga hore ay kusoo baxeen, adu qofkii u dambeeyey baad ahayd. Haddana tartanka waa adigii kusoo hagaagay rag culus oo isku tegay oo Yaxya uu ku jiro. Bal ka waran, maxaa waagaa ku xasuusataa?
Waagaa waxaan ku xasuustaa waxyaalo badan. Anigii Yaxya markii waa markii dambe waxaan aniga Yaxya isku imanay, laakiin bilowgii iyaan dee heeskii Cabdoo baan qaaday, Cabdoo Xamar Qoob. Markaa waan kugu yar luqayn: jacayligu lamaanba ilecleelinaya, langabi ku taaliyo sida lamalow yahaa, laydhiya dabayluhu liicliicinaya, cawanu liitaa wadnahay lanmanayo, leeleelintaydi ku liibaani waaye, laabdaqa mooye maluugan ku taagnahay.
Waytahay. Bal ka waran muddada 5ta sano ah oo aad ka tirsan tahay ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee kooxda Haldoor, ma isleedahay Cabdifataax waxaa maadaama hibada fanka iska dhex arkaysay meeshaadii unbaa iminka aad timiday?
Anugu iminka unbay ii bilaamataan odhan karaya.
Iminka un ayay bilaamatay, anigoo ku faraxsanna inta aan la joogo. Bilowgii ciidanimaan kusoo galeen kooxda, marka inaan fanaan haana way sii garanayeen, waa la weydiistay sheefkeena, sidaasaan ugu soo beeray. Iminkana waan ku faraxsanay inaan la joogo.
Barnaamijka ayaan kusii soconi doonaa, waraysiga Cumar Kaliil mar kale ayaan haddana usoo noqon doonaa. Waxaan kusii soconi doonaa uun waa xagga iyo fanaaniinta xulka ah oo caawa codba cod uu ka daran yahay kana diiran yahay. Waa fanaanadii la holin waayey baan idhaahdaa, fanaanadii codka haluusiga a lahayd oo iyaduna nasiib u yeelatay inay hal door ka mid noqoto, iyada oo fankeedu uu hal door ka horeeyey, islamarkaana iyada oo muddo gaaban fanka ku jirta yeelatay heese fara badan. Xayaad Mustafe ayaan leeyahay, kusoo dhow mikrofoonka, Xayaad.
Dayal maaha caashaqu ila dhuuxa noloshiyo dhadhankeeda weeyaan. Dayal maaha caashaqu ila dhuuxa noloshiyo dhadhankeeda weeyaan. Qofka uu ka dheeliyo uu dhalan rogaayo noloshiisu kala dhiman. Qofka uu ka dheeliyo uu dhalan rogaayo noloshiisu kala dhiman. Anna ima dhayaliyo sida dhaayahaygiyo lafta dhabarka haysaad qalbiga ugu dheer tahay, waan adigu dhex nooshahay. Anna ima dhayaliyo sida dhaayahaygiyo lafta dhabarka haysaad qalbiga ugu dheer tahay, waan adigu dhex nooshahay. Waxaad daadatayo iska dhiiranaan iyo ku dhammaysataa farax. Waxaad daadatayo iska dhiiranaan iyo ku dhammaysataa farax. Kolka aad jacayl dhaba dhexda baalanaysa laga dhowra hadiimada. Kolka aad jacayl dhaba dhexda baalanaysa laga dhowra hadiimada.
Nooshahay. Adna ima dhayaliyo sida dhaayahaygiyo lafta dhabarka haysaad qalbiga ugu dheer tahay, waan adigu dhex nooshahay.
Xayaad, goortay heestu dhammaatayba waan garan waaya. Waxaa iigu dambeysay markii ay socotay waxaad dhaadataayo, anigiibaa heesta ku dhex noolaadayba show.
Qof kastoo bulshada ka tirsan uu iska dhex arki karaa. Heesku waa hees loogu talagalay bulshada dhammaanteed inay iska dhex arkaan. Waa sawir aan tabinayo, soo ma garan?
Maasha Allah.
Qofkaad jeceshiidba waa iska dhex arki kartaa, waa sidaa weeyaan.
Bal intaa yar oo dadka qaar sirooga ku mudday, waxaad dhaadataayood, bal noogu luqee.
Waxaad dhaadataayood ifka dhiiranaaniyo ku dhammaysataa farax, kolka aad jacayl dhaba dhexda baalanaysa, laga dhowra hadiimada.
Maasha Allah. Xayaad, marka horeba cod dahabiya ayaan kugu ogaa, laakiin kooxda dhexdeeda inaad xoog waxaa la moodaa codkaaga usii laba jibaarmay. Maasha Allah, marka aad heeska ku luqaynayso codkaaga waxaa la moodaa inaa wax kale lagu daray. Waan kugu hambalyeynayaa.
Waa aragtay maanta, soo maaha?
Allaha ku dhowro codkaaga.
Haye, waa mahadsantahay, qaali.
Heeska ciddii lahayd ereyga iyo
Ereyada waxaa iska le Faarax Libaax, abwaankayga qaaliga.
Maasha Allah. Faarax Libaax.
Oon halkan ka salaamayo, sanad wanaagsan leeyahay. In macalinkii weynaa Cumar Aadan Dugsiye laxanka isagaa iska leh, in miisiga duubista Siciid Suuri, odagayga xagga ka salaamaya, isagaa iska wada waxaasoo dhan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ka waran ka tirsanaanta kooxda Haldoor iyo inaad ciidan noqoto, sideed u aragtaa?
Adigana waa mahadsantahay. Maasha Allah, wallahi waa wax qurux badan ciidan horta inaad noqotid oo dalkaaga u shaqaysid oo waajibkaaga gudatid. Wax ka qurux badanba dee ma arkayaan.
Way tahay.
Waa kaade.
Barnaamijkeena ayaan kusii soconi doonaa. Martidayda waxaa laga yaabaa caawa, maadaamay heesuhu badan yihiin oo kooxduna dee Haldoor ay tahay, Cumarow, inaa waqtiba adiga waraysigaagii u waayo heesahaasi uun aan kolba heesba hees ay iisii dhiibto. Bal ka waran kooxda waqtigan waxyaabaha ajandaha ugu jira maxay noqon karaan?
Wax kasta ay bulshadu u baahato, baahida bulshada ee hadba la socotaa. Imika ahaan waxaan wadnaa oo ajendaha ku jira riwaayad baan wadnaa dhaqana. Sidaad arkaysi, kooxda hortaada markay soo joogsatay waa kay dhaqan wada siteen. Marka maanta waxaan wadaa ay kooxdu alaabta u qaata inay soo nooleyso hiddihii iyo dhaqankii. Koox waxaan u jeedaa riwaayad dhaqankii iyo sooyaalkii soo jiray iyo sidii gadhbaha loo dooni jiray iyo dhaqankeennii hore iyo caadadii hore ka jawaabaysa amba ka turjumaysa iyay soo wadaa, oo ay markay isku dabaridana ajendaha ugu jiro inay bulshada soo horkeento.
Way tahay. Barnaamijkeenna waxaa kale oo qayb ka ah, daawadayaal, qayb riwaayada oo gaagaaban oo kooxda Haldoor uun ay inoo jili doonaan. Qaybtaasi ma ka turjumaysaa riwaayadda dhaqankeed soo wadaan, Cumar, mise iyaduna maxay ka hadlaysaa oo uu yahay halkudhigeedu?
Way ku dhex jirtaa dhaqankuyo, maxaa la ydhaha, wax kasta oo lasoo qaadaba dhaqanku wuu ku dhex jiraa. Marka iyaduna waa sidii hablaha loo dooni jiray un weeyaan. Sidii hablaha loo dooni jirayna dabcan waxay ku dhex jirtay dhaqankeeni iyay ku dhex jirtay ahayd, oo maxaa la ydhahaa, waxaan ka soo jeednaa dhaqankeeni hore wuxuu ka soo jeedaa reemiyi. Iyaduna qaybna reer magaal bay ku jirtaayo, maxaa la ydhahaa, waa magaalo, qaybna dhaqankiiba iyo maxaa la ydhahaa ayay naga tusi doonaan fanaaniintu.
Way tahay. Waxaan daawanaaba waa qaybtaasi gaaban oo ay fanaaniintu inoo jeli doonaan.
Waa shaah macaanoo xawaashaan ku shido, shidaa baan ku karsheey. Dee shaahan aan kariye harkoogan. Maanta waa habeen ciida oo shacbiga Jabuuti carruur iyo cirooleba la wada ciidaye. Waa inaan kaarto kala degaa oo waxa weeyaan aan filin kale inaan tiirayda berigiida aan ka aleeli kari waayey harkoog iyo shaah, waa inaan ku dhaqaaqo. Nin hadduu tashan waayo isagaaba tasoobee, arrintaydu tog dheer iyo sawta dhaaftay tashiimo. Kubaayadihanta haye ka dhigi tuurta lahaa, wax haddayna tarayn maan tallaabo ka qaadoon tu kaleeto u baydho toos nin lau galgashaa tollow irkiya. Maxaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waar ninkani ninkii fikir maaha.
Waar fekere, ma fadhibaariibaa? Balii dhib gacanta.
Waa fadhibaariya, waxaan ku idhi.
Haa.
Ma kildhigaagii yaraabuu kinyaagii la rooray oo kala kac baa tahay maanta oo kaalmayn baabad rabtaa?
War iska daa kildhiye waxaase, waxaan ku idhi kildhigii iiga ducee horta maanta halkaa waan ka tagay, maanta ciiddaan raacayaaye.
Waa kaaga ducayn, aamiin.
Aamiin.
Alla kuuma sama diido.
Aamiin.
Eeleella kuma bado.
Aamiin.
U sarree adduunyada intaa kuguma filo.
Way iga badan tahay. Waar horta mid baan ku weydiiyey.
Waa yahay.
War islaantan agtaada inantii ay lahayd, tii yaraydee dee si birluulka ahayd, cid may u aroostay horta?
Werwedh, maynatii Asli ee agtaydaa yaro taallay?
Haa, waa iyada.
Oo ma adigaa u itaallo inanta iibsan karaaya?
Oo nin miyaanan ahayn?
Dee weligaaba ahow.
Ma awoodi karaayo.
Oogadaa ka sarree.
War karti baa la isdhaafshay.
War niman haysta adduunoo aan minid ku helayaa durba dhaafay ardaaga oo mari maysid agteeda.
War atilitee baan dhigayaa alfi leyla waleylo markaan dhaafay islaanta ee tayaraan ag fadhiistay jacayl aan ku abuuro bilow ilaahay bay igu gargaariyo meesha anigu u sarreeyey. Sal calaa nabi, waa sidee?
Taa hadde
Hoosaad iga dhigaysaa, cirkaa baan marayaa.
Allah taa garanaya kuba dhaqaa.
Ee adigu waxaan ku idhi berigii dhowada Faransiiska ka imatay, kusiin karafaadkaa sitay iyo kabihii wastankii iyo muraayadaadii iyo alaabtay oo dhan ayaad ii dhiibaysaa. Islaanta waxaa iskaga dhigayaa baylood, nin sare qaran, booyin baan fadhiisiyaba Jabuuti ka soo qaad, kolkaa meesha aniga qabsanaya.
War waxaan ku yidhi dee xishoodee taanaa ku muyaraysanaya maaha.
Wade maxaa dhacay saaxiib? Adigu war waxila qabade saaxiib, maxaa dhacay?
War dee may taade taa.
Ka bax, ka bax, iska daa, anigu waan helaya.
Ducaan ku siiyaanu.
Anigu horta ducadoon igu dar.
Waa aynka.
Anigaa ka soo baxaya.
Waa saas.
Okay, salaama. Okay, salaama.
Werwer war wuxuuba doonayaaba koodhiyo karafaadkii iyo koostiinkaygu doonayaa inuu hortay ku aqalgala. War maa maxay ninkan fikir uu ii soo fikiray, uu ii soo fikiray.
Bal adduunyada telefoonkiisii buu dhacayaa, ma qabanayo. Nama anigu kaarto kale ii dhigayaa saansi maahine. Hee, isagaa iska iman.
Asalaamu calaykum.
War anu waan kuu cadhoonaya, salaanta iska xajiso.
Waan garanayaa waxaad igu cadhoonay sidee ee shaydan soo socdo waan arkay lambarkaaga, waxaan laa maxaad uga qaban dee kuley waan ku daba joogay, ma waan ku daba joogay intaan kaa odhanaya nacayo inaan dhuumasho ku soo galaan doonay.
Mise saacadood baan halka joogaa?
Goorma ma taxay ma
7dii baan yimid, iminkana waa 9kii habeen.
Hii 7dii ii iska daayaan daba 6doo biilaa saaxiibada ka soo bixiyay. Ee maanta waxaan ku maqlaa, ma garanaysaa inaan saaxiibkayga guursanayo, hawshiisii baan ku jirno.
Anigu guurka allergy baan ka qaadaaba horta. Waxaa igu soo hadal qaadina, maxaa tiri? Ku soo celi.
Inaan saaxiibkayo waan dad saaxiibo qadiimi ahayn oo carooskiisiina ka tegi kari waayo, maanta ballan maalin iga daabaa yidho 30 midho ula joogo iyo unbuu isaga ku yar martaabay ayaan daba casarkaan ku imanaya.
Waxaa soo duuraysaa, soo duuraysaa. War ano kolkan 7da imanaya, casarka ma sii matid?
Iska daayaan daba duurkaan imanaya halkan qadeen be.
Ya? Saan sii ma.
Qadeen be xaafadda jaar.
Horta maxaan isku ogeyn? Ii sheeg.
Maxaan inta isku ogeyn?
Ya?
Maxaan isku ogeyn?
Maxaan isku ogeynaa?
Ha, bilxasuus saaxiibay.
Sanadka cusub maxaa noo qorshaaha?
Maxaa wax badan baa noo qorshaha hadda, wax badan.
Haye, muxuu ahaa de?
Wax badan de, hawl way badnaayeen.
De muxuu ahaa?
De hawl way badnaayeen, hawl sheeg hadlaysa adu.
Adduunyada ilaahay waad ilowday.
Ii sheeg, ii sheeg.
War ma anigaad iwaalaysaa walaalo?
Ii sheeg, ii sheeg, Ii sheeg, hawl way badnaayeen, sheeg xabiib.
Maxaa saacadda iga ridaysa? Ya?
Muxuu ahaa?
Dee guur kuma tashan?
Hey, way guurkii, guurka maanaa iloobaya guurka ka arrimahayga oo dhan ba kaas ugu horeeyaabay. Guurka waan dhameeyey arrinkaas, aabba horeyna waan ugu sheegay, maantana isagaabaan u tegayaa oo dow arrinkii oo dhan baan ka soo qaadayaa. Wuu isku kaa waan dhameeyey, kaa welwel malay arrimo kalena kala isaan moodaya kii guurka kaa isaga waan dhameeyey. Aaba maantaan u tegayaaba, jawaab degdega caawa hadduu ilaahay dhahdo 12-ka intay gaadhin SMS baan kusoo qorayaa, britol sii diyaari.
Oo haddaad xasuusan tahay iminka maxaad iga lahayd? Haa, waan waryaar wax ii dhegeyso, ii dhegeyso.
Isku ogeyn.
Ii dhegeyso.
Haa,
Wax baan kuu sheegaa. Waan iska dul badan.
Maan isku Madi karaad.
Waan iska dul badan, haa. De see haddaan la isla qalgalay waa la iska rahayaa ma?
Haa, may imika waa dhanta arrinkaas aabba waan u sheegayaa britol hadduu ilaahay dhahdo.
Anu waan kuu sheegay, waad maqlaysaa?
Haa.
Wax yar waa ka hadhay.
May arrinkaas.
Caawa beritoole waa 20kii.
Haa, oran oran oran.
Waad maqlaysaa?
Haa.
Beri haddaan waxba arki waayo Waad garanaysaa sanadii hore 2000 iyo isugu 20ka unii gaadh, waad garanaysaa ma?
20ka raacayna. Haa, Haa, sina kidhooda aabba dib ii dhigaaheda maanta, laakiin waa dhantay laakiin.
Adiga kuu taalla haddaad soo tashan weydo, anu waan iska tashan.
Bes.
Oday baa maqlaay waa inaan yaa dee kol horaan ti yareed been u sheege, hadda haddii sheekada la maqlana waa yaab. Yaa waa inaan muyaraysta sanadkan weeyaan, waa inaan muyaraysta weeyaan yaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haa aabbo, aabbo. Ii waran.
Khayr ma aabbo?
Haa.
Alxamdulilah aabbo.
Waan fiican aabbo. Xaggeed ka imatay waqtigan?
Aabbo, waa howlo yar baan iskaga yar jiro, maaragtay, howluhu iska badan yihiin.
Haa.
Ma fiicanta horta adu?
Waan fiicnay, meelaha baa sigaar ku yar cabaye.
Haa.
Hay.
Aabbo, arrinku waa dhan yahay. Waxaan kuu sheegayaa maanta arrin baan kuula socday.
Arrin baad iila socotay?
Arrin muhiima oon horena kugu sheegay oo dad ilowday, anigu ma iloobin.
Haye.
Arrin aan ballan hore ku lahayn.
Sax.
Iyaan maanta dee kugula socdaa. Arrinka hadda maanta inaad ii dhammaysido oo ducana iigu dartid baan rabaa.
Bal ii sheeg, waa arrinkee, waa arrinkee?
Arrinkuna wax kale mahayn, waan guursanayaa aab maanta.
Waa guursanayaaya?
Haa aab, maxaa dhaba?
Aabba, anugu wax ma ku idhaa.
Haa.
Anugu wax ma ku idhaa.
Aabbe.
Aabba, arrina ku weydiisto.
Weydiiso aabbo, farxadun ka dhig.
Aabba, anaa muyaraysanaye, anigaa muyaraysanaye, ha dambeeyo guurkaagu, guurkaagu ha dambeeyo aabbo.
Aabbo, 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 adiga waad yaraysanaysaa, aniguna tii horeba ma haysto, adiguna tii labaad baad dodoonaysaa. Aabbo, maxaa dhacay? Tani waan dhammayn arrinka, gabadho in badan bay sugaysay. Maantana arrinkii ugu dambeeyey, haddaad maanta sanadkan ka dambeysid walaalkayow, anigu wayay waa marka aabbo arrinkan igar soo dhammee. Sanadkii dhoweyd baad tiri ahayd anaa xashkaan tegayaayo, sanadka dambe iga baa iga tiri, maantana adaa mi yaraysanay, ka dambana maad saddexaysande.
Aabba, waxaan ku idhi, aabba, waxaan ku idhi, waxaan ku idhi, waxaad ka tidhaa gabadha aabbaa muyaraysanaya ka dheh. Gabadh baan been u sheego, gabadh baan been u sheego, ma karaya inaan imanka idhaahda. Itaa aabba ii yeel, itaa ii yeel.
Iyada kama odhan karaye, iska daa hooyo aanu sheegeen.
Joog, joog, sug hooye.
Haa.
Hooye.
Sheegay labada farxadood, kaygana ha ii dhisto, kaagana ha kuu dhisto, labadaba aanu sheegay.
Soo joogso, soo joogso aab. Waxaan ku idhi gaas iyo kabriid baan sunaaniye, hooyo ha u sheegin, ma arooskaygaad hooyo u sheegi?
Dee waa farxad ma aabbo?
Waad adoo i dilaa ii dhaatataa.
Dee haye, kayga iga dhamay, haddii kaan labadaba ma sheegay, dee iyadoo hadal dhamaysta.
Waxaan ku idhi ha u sheegin, waxaan ku idhi aab, waxaan ku idhi waan kuu dhammayna kaaga, waan dhammayn, kaygana waan dhammayn, labada aroosba ka wada qari hooyo, waxbaa u sheegi.
Iga dhamee dee, haddaad iga dhamay weydo waxa laga yaabaa inay iyadu dhamaysee.
May, may, may. Waxa weeye hooye iyo aro iyo munyaraha maqashiinin, ha maqashiinin.
Bes dee intaan iyada la tegi lahaa tayada adigu iga dhammayda bes.
Waa kaa dhammaynoo Si aan weli aroosyadaba loogu dhisin ayaa kuugu dhisiye.
Bes.
Waxa weeye sidaa yeel.
Marxaba, anaa hooy kayga manu sheeg, kaaga waan ka daynayay.
Haa.
Inaan labadaba u sheegaan doonayay.
Ha u sheegin.
Kayga manu sheegay, kayga manu sheegay.
Soo joogso.
Haa.
Kolkaad u sheegaysa kaaga yuuna kaa raacin kayguna.
Mima raacaye, Miyga mi raacaya?
Kaa raaci. Aruu kaa raaca.
Marka hore aan dee doonay inaan raaciyo, in ka reebay duleer.
Iska baabiya carado, iska baabiyo.
Wallahi maanta waxaan Maanta haddaad iga dhaaftid bay iga tiri anuu haddii tor salaama.
Yuuna kaa raacin.
Mimara mimi waa dhantay waa.
Haye, haye, haye.
Haya bay.
Kaale, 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 kaale. Aabbo, kolkaad u sheegaysid, kolkaad u sheegaysid yuuna kaa raacin.
Waxaan ka odhanaya anaa guursanaya aabbo, waan ka odhanaya, uma sheegayo.
Haye, haye, haye.
Haya bay hay.
Ya aar way ka raaci baan inay ka raacdaan u malaynayaa. Waxaan muyaraysan ma jiraye, waxaan u malaynayaa yaa ina gaaskii kabriiska shaan u malayn. Aarmaan kolkiiba waan kuu dhisuun idhaahda, maxaan isku qarribay?
War salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Saaxiibkayow, warku siiyey.
Inan ma ku weydaartay?
Haa, sii socdaynan.
Haa, waxbaan isla ii wad, ii wad.
War waa sidee? Maxaa buuqani? Waa maxay? Inankaabay kaa sii haysta, ani ma arkaysid?
Ii wad adigu.
Saaxiibkayow, warku siiyey.
Afkaagaa ka sugaya, afkaaga.
Arrimihii waan ka salgaadhay.
Arrimahee?
Hey, waa ninkan uu maqan yahay dabaday.
Soco, soco.
Waa layga dambeeyey ninkan.
Haye.
War arrin ma tagay anigu.
Arrintii waad ka salgaadhay.
Arrimihii waan ka salgaadhay.
Waaya.
Sodohdii baan ku horreeyey, salaam baan ku bilaabay. Isa seegu ha joogee, yartii baa saarka jacaylkiyo saman loolan ciyaaray, kubaddii oo salalaysa intoon laabta yar saaray, jilibkana aan ku salaaxay oo faraha aan ku sargooyaa, markaas saafi u qaatay, kala booday sirfaaska, kala booday sirfaaskaoo sidii meesi baan ugu laagay biif.
Walwal.
Sululux bay goolka ku dhaaftay. Isku soo wada duuboo sahankeennii dhammaanna sabooti buu ku idlaaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saaxiib, guul, guul, guul baan ku idhi, guul.
Soco.
Midda labaad, arrimahay kalgacaylka inay ka hadlaysay haddaan kuu sheego, sanad baad qosli, sanad.
Ma sanad?
Sanad ba.
2000 baa igu dambaysaa in Haye.
Dahayn. Allahuuna salaama. Dhegaysadii.
Waa gabadhii.
Gabadhii waxay tiraan kuu sheegaya.
Maxay tiri?
Allahuuna salaama, bonsoir, nabadeey, subaxna ha iga maqnaanin, siliskaygana hoo, berri baan sawir keeni, suuraddaada wanaagsan bali soo yara eeg, je suis amoureux sur toi.
Jacaylkeennu 90 saanbursaanka ha dhaafo. Saaxiib, haddaad joogi lahayd sanad baad qosli lahayd, sanad, sanad, sanad.
Intaa horteeda maad ku tiri? Horteeda?
Horteeda iyadaa igu tiri, hortayda.
Adoo saa warkaya ku tiri.
Allahuna salaama, bonsoir, nabadeey, subaxna hayga maqnaanin, siliskaygana hoo waan ku gelinba. Jacaylkeennu 90 saanbursaanka ha dhaafo. Saaxiib, haddaad joogi lahayd sanad baad qosli lahayd baan ku idhi.
Ma afkeygay ka tiri? Ma afkeygay ka tiri intaa?
Haddaama qof kalaa yidhi.
Way dhag tahay haddaba ana farxaddaa farxaddaabaan sidaa imanka wilwilaan kuu ciyaari.
Marxabadee, saaxiibkay baa tahay inaad welwelay qaato.
Warbal hooye baan hooye baan hooye. Warbal saaxiibkayba hasabaal tagayo. Warbal sabaashii uu ku guulayse. Warbal sax markay tahay sidaadhe. Warbal sax markay tahay sidaadhe. Warbal sax markay tahay sidaadhe. Diiham diiham diiham.
Ii dhiib gacanta, gacanta ii dhiib. Aanta xaggaygaad maanta anaad igu qoran tahay.
Igu qoran tahaya?
Fiiteygu aniga xaggayga
magaalada oo dhan sanadka jiidka ayaana fiitaysu ah.
Waa dhegayso, ma i maqlaysaa? Anu saaxiibkay haddaad tahay, anaad maanta igu qoran tahay. Jaadkaaga, qadadaada waa aniga, ina kici.
Waa hagaag, qaybtaasi dhextaalka ah oo iskeeshka ahayd haddii aan ka imano, markan iyo haatan waxaan u yeedhi doonaa Muuse Axmed Xamadu iyo hees jacayl ah oo inoogu luuqayni doono. Muuse ayaan ka leeyahay kusoo dhowow barnaamijka iyo sanadka cusub ee 2020-ka.
Samiya ilwaaday soo jeeday rumaaday darman aan kula simo kula simo dhayaha masaarin. Samiya ilwaaday soo jeeday rumaaday darman aan kula simo kula simo dhayaha masaarin. Adaa ugu sarreeyo ugu sitaa hablaha dhaqan suubanaantiyo suuradaadiyo muuqa ayniga ayniga kaaga socde. Adaa ugu sarreeyo ugu sitaa hablaha dhaqan suubanaantiyo suuradaadiyo muuqa ayniga ayniga kaaga socde. Galibaan sadaalinayay inaan guri salka u taagno, galibaan sadaalinayay inaan guri salka u taagno, haddaan saakaba lamaane nahay waa saatiri mahadii saiday alloo sama kuwaarna. Galibaan sadaalinayay inaan guri salka u taagno, galibaan sadaalinayay inaan guri salka u taagno, haddaan saakaba lamaane nahay waa saatiri mahadii samiya soo jadayday alloo sama kuwaarna.
Haweenkay midan aan saanyaday saanyaday sadrigaad ku taala. Samiya ilwaaday suleyqaadi haweenkay midan aan saanyaday saanyaday sadrigaad ku taala. Sumadaadan gaarkiyo sijigaaga wacaney salguurina bidba caashaqa usahano dhabtii dhabtii kugu suntaday. Sumadaadan gaarkiyo sijigaaga wacaney salguurina bidba caashaqa usahano dhabtii dhabtii kugu suntaday. Galibaan sadaalinayay inaan guri salka u taagno, galibaan sadaalinayay inaan guri salka u taagno, haddaan saakaba lamaane nahay waa saatiri mahadii samiya sowjadayday alloo sama kuwaarna. Galibaan sadaalinayay inaan guri salka u taagno, galibaan sadaalinayay inaan guri salka u taagno, haddaan saakaba lamaane nahay waa saatiri mahadii samiya sowjadayday alloo sama kuwaarna. Galibaan sadaalinayay inaan guri salka u taagno, galibaan sadaalinayay inaan guri salka u taagno, haddaan saakaba lamaane nahay waa saatiri mahadii samiya sowjadayday alloo sama kuwaarna.
Waa hagaag, Muuse, waan ku hambalyeynayaa. Kolley Saamiye waxaan u maleeyaa inay xaaskaaga tahay mise malaba maahee, waa adigii lahaa Saamiya sawjadeydiyey. Heeskan ayaad ugu tala gashay, ereyada yaale, laxanka ayaale, yaa tumayna kadib intaas?
Horta sanad wanaagsan, Faadumoy. Kadib heesta waxaa iskale Abwan Axmed Boob baa iskale, laxankana Daahir baa leh, miisigana Khadiir baa leh, Khadiir Maxamed Muuse, Khadiir Bidlis baa leh miisigana.
Way tahay.
Waa kaa, waa heestii xaajiyadda Abwaan Axmed kaadu igu soo qaaday. Waa kaa, sanadka cusub baan ugu talagalay xaajiyadda.
Maasha Allah. Waqtigan la joogo fanaan jira hadduu xaaskiisa ku dari waayo heesta oo weliba uu magaceeda ku heesi waayo, allahasaale abwaankuna dee kama maqnay Cumarow, isaguna xaaskiisa ku dari waayo oo halkaasi uu malaha annagaa hadhnay dee wariyayaashiibaa hadhoo. Anigana waxaan isleeyahay caawa ma furtaaba albaabkaasi oo adigu ma banaysaa baan isleeyahay, haddana waan ishayaaye. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Bal ka waran, waxaad ahayd fanaan taageerayaal fara badan leh waqtigii muddada 5ta sano ah ee Haldoor aad ku tirsantihiin maanta aan xusayno. Maxaa ku xasuusataa barnaamijkaasi?
Barnaamijka walaahi xasuus weyn buu leeyahay, waa souvenir aan hiloobi karin. Waa kaa barnaamijka iyaa xaggaana gaarsiiy maanta ilaahay heerkaan ku gaarnay. Waa kaa, Ilaahay baa u mahad celinaya walaa.
Gadegey.
Gadagey Faatumay, gadagey.
Waqtigan la joogo horta magacdii habluhu heesii way ku dhammaadeen, Khadraay, Faadumay, Zaynabey, ilaa Cibaado magacaan ka maqnayn maba jiraba. Maxay ku timid? Ma baahibaa halkaa ka bannaan xagga fanka?
Horta waa runoo, waxaan maqlaya Nimca Dhool baan maqlayay, waxaan maqlayaa Saamiya. Maxaa la dhahaa, waxaa ku dhex maxaa la dhahaa, Habboon baa jirta oo iyaduna hees inay barnaamij jirtiin kalama xasuunayo. Waxaa jirta Xafida. Horta fanaaniintu dee mid kastaba xaaskiisa una heeso waa waajibo, dee waa nolosha dhannaydba.
Oo annaguba anaga aniga Abababa dee Ababa xafiduu sameeyo. Annaga maxaa la idhaha dee xaaskii baa tiri dee Abababa de waa ka xaaskiisa u sameeyey heese, dee adu manaad abawaan ahayn. Marka aniguna waan isku dayay dee, waayo xaaskiisii xaaskayga waa isku magaco, Habboon baa labadaba la wada idhaa. Marka waxaan idhi dee Habboonay, taa Habboone Ababa un la wadaag, iyadaba adigaba Habboon baa lagu idhaa, taa un la wadaago wixii hees Habboon oo dhan la idhaaba Habboon oo dhan ba qaada dee. Ma magac ma Habboon hebel baa ku qoran, ma inaya kuma qoran, Habboon baa qoran soo ma xafido baad u qaado. Marka maytaa dee gabadh baa loogu talago loo qastiyey, aduguna wax madaxaa ka soo baxay ayaan rabaa bay tiri moogta. Marka waan isku dayo, waxaan u dhibay Yaxye. Horta waxaan u dhibay Cabdillahi baan u dhiibo. Waxay tiri heesta ereydeedu waa daciif, ma gaari maysaan iyay tiri tii loogu heesay xafida. Marka haddana qallinkan qaatay haddana. Marka bal waxaan idhi Yaxyow, bal tan ku hees baan idhi haddana. Tii baa laga aqbalay. Marka dee fanaankuna inuu dee xaaskiisa u heeso dee maxaad waa wax macquulada, maxaad ugu diidi sidaa weyn.
Si walba ha noqoto ee waa waxyaabaha fanka aadka ugu cusub iminka in magacdii dumarka oo dhan laga dhex arko, haba ahaato magac run ah oo xaaska fanaanka ah ama xaaska abwaanka ah ama xaaska mulaxamayska ama xaaska muusigshahanka ha noqoto, ama heeso kale oo magacda lala jeclaaday uun ha noqoto. Waxaan kusii soconi doonaa barnaamijkeena markan iyo haatan. Waxaan soo dhaweynayaa Xayaad Mustafe. Way tahay Xayaad, heeska heesaha heese badan baa leedahay. Horta waxaan jeclaa hees labadaada baabaco ku biyasi oo caan oo aad leedahay, bal inaad qadar igu luuqayso, inkastuuna ka mid ahan heesaha caawaan soo xulanay.
Hay barbaartiyo facani kacay wiilkayga baaqe dadii ugu bilaaye annay bildhaamow beerkiyo xabadkiyo boga iyo wadnaha bidix baashihii ku yaallo.
Sanad cusub, sanadka cusub, sanad wanaagsan baan idin leenahay daawadayaal. Markana bal heeskii kale aan duul saaraya.
Maanta qoysku ka hadlayaa heeskan, waxaa iskale ereyada macalaxanka Cabdinuur Allaale, fanaankeena weyn. Aad baan u salaamayaa, sanad wanaagsan baan ka leeyahay.
Maasha Allah, sanad wanaagsan malena Cabdinuur.
Miisigana waxaa saaray Siciido. Waa kaas, maqal haboon.
Aqalka xeerkiisa iyo xadkaha qaarkood la furo, dabaylaha maxaajiyo xagaagii lama hadhsado, dabaylaha maxaajiyo xagaagii lama hadhsado. Xaddii udubka xoogiyo aqalka xeerkiisa iyo xadkaha qaarkood la furo, dabaylaha maxaajiyo xagaagii lama hadhsado, dabaylaha maxaajiyo xagaagii lama hadhsado. Dadkana ruux ruux loo xilqabo haddanuu xasuusoriyo jacaylkaba xeerinay. Dadkana ruux ruux loo xilqabo haddanuu xasuusoriyo jacaylkaba xeerinay. Waxaad ugu xabeebsataa runtii u Xabeebsataa xiiska waa xoog bilaash, runtii waa xoog bilaash. Waxaad ugu xabeebsataa, runtii u xabeebsataa, xiiska waa xoog bilaash, runtii waa xoog bilaash. Xantiyo beentaalaho xinifi way samaysantaa haddaad xaajaysataan. Falalka xaasid leeyihiino xumaha waa laga kabtaa. Falalka xaasid leeyihiino xumaha waa laga kabtaa. Xantiyo beentaalaho xinifi way samaysantaa haddaad xaajaysataan. Falalka xaasid leeyihiino xumaha waa laga kabtaa. Falalka xaasid leeyihiino xumaha waa laga kabtaa. Nolosha xeeladeedayo xeerkii qoysku uu lahaa xabaal ruuxii ku ridaa. Nolosha xeeladeedayo xeerkii qoysku uu lahaa xabaal ruuxii ku ridaa. Waxaad ugu xabeebsataa, runtii u xabeebsataa, xiiska waa xoog bilaash, runtii waa xoog bilaash. Waxaad ugu xabeebsataa, runtii u xabeebsataa, xiiska waa xoog bilaash, xiiska waa xoog bilaash.
Xayaad hees qurux badan ayaa ku luuqaysay. Markan iyo haatan Cumar ba haddii aan usoo noqdo, Cumar, kooxda Haldoor maadaama ay tahay koox xul ah oo lasoo xulay, islamarkaana aan idhaahda ee hanatay dad fara badan codkooga iyo taageeradooda, ma ugu tala jirtiin in riwaayad aad soo wadiin uun maaha ee filimaan, telefilm waxa la dhahdaa iminka aad loo daawadaa oo dadku la socdaan, in ay fanka kaga qayb qaataan qaybaha wacyigelinta ee bulshada iyo gubaabada ummadda?
Horta Haldoor waa adiga arkaya, maanta wax ka maqan male. Wadanigii baa ku jira, iskatshadii baa ku jira, waxaa ku jira heesihii jacaylkii, madadaaladii, dhinac kastaba. Haldoor wax kaste oo maxaa la dhaha baahida bulshada ah way ka jawaabtaa, oo waxay ku xidhan tahay uun hadbase maxaa la dhaha bulshadu ay baahi ugu qabto waxan. Markaas filin way mateli karaan, maxaa la yidhaha ruwaadi way mateli karaan, wax kasta oo baahida bulshada ay bulshadu ay ka dalbato way ka soo bixi karaan.
Mar dhexdii ahayd waxaa loo sameeyey xaflad lagu abaal marinayo, islamarkaana galoomo kala duwan lagu siiyey. Arrintaasi waxaa la oran karaa waxa ay qayb ka tahay dhiirigelinta iyo taageerada loo fidinayo iyo sida diyaarka loogu yahay inay ahaato kooxdu koox muuqata, inkasta oo ay ciidan yihiin, ilaalada jamhuurigana ay ka tirsan yihiin. Haldoor waxaa laga arkaa iyaga oo xafladaha gaarka ah haddii laga casuumo, sida fanaaniinta kaleba haddii laga casuumo, u xor ah.
Ninka fan ku dhex jiraaye fan haya dee isaga dhan baaba shaqaan odhan lahaa. Marka Haldoor shaqooyinka ay hayaan ay qaranka hayaan waa shaqooyin badan, waayo fankiibaaba iska shaqa ah kow, haddana iyagii waa ciidan oo ciidan bay yihiin ay maxaa la yidhahaa bishaarad ku qaataan. Kooxda Haldoor shaqooyin badan bay qaranka u hayaan, tii ciidanka hadday noqoto, tii fanka hadday noqoto, Tii raaligelinta bulshada hadday noqoto. Markaa su-aashaad weydiiso waxa weeyaan caroos, waayo caroos waxaad doonaysa waa bulshadii, waxaa loo shaqaynayna waa bulshadii. Marka caroos haddii laga soo dalbado iyo haddii xaflad laga soo dalbado iyo haddii munaasabad kale laga soo dalbadaba, baahi kastoy leedahay bulshadu way ka haqabtirtaa kooxda Haldoor.
Sanadka cusub ee 2020-ka aan kusoo dhaweynayno, ugu dabaaldegayno, islamarkaana aan ku sabootiyeyno sanadkii 2019-ka. Markana aan u yeedho Raaliya iyo Codahabley iyo hees cusub. Waata Raaliya Cusmaan, bal heeskan aad ku luqaynayso ma jacaylba ma dhaqanba?
Faadimo, dhaqanka laga soo wareegay, imika halkii jacaylka loo yimiday.
Haye haye.
Ereyada waxaa sameeyey abwaankeena Cumar Kaliil, aan laxanka Cabdiraxmaan Cali Xirsi baa iskale.
Maasha Allah.
Miisigana waxaa tumay Axmed Cali Ismaaciil, misisyaankeena.
Kalgacal baa ila darso, intuu qalbigayga degay ayuu dabar igu xidho, dareen baa igu lamaan. Kalgacal baa ila darso, intuu qalbigayga degay ayuu dabar igu xidho, dareen baa igu lamaan. Durmaan buu ii tumo, sidaanay ruux dardaran ayaan dibad kala noqdo, doox baa igu soo fatahay. Durmaan buu ii tumo, sidaanay ruux dardaran ayaan dibad kala noqdo, doox baa igu soo fatahay. Wakaa dakharada cishqigu dushayda ka muuqday, haddeed weydaashadee, haddeed weydaashadee. Wakaa dakharada cishqigu dushayda ka muuqday, haddeed weydaashadee, haddeed weydaashadee. Waxataa igaaga daran midkii aan doortay, ragabowga go'ay dartii, wacadkii wuu dayriyo, axdigii wuu daadiye. Waxataa igaaga daran midkii aan doortay, ragabowga go'ay dartii, wacadkii wuu dayriyo, axdigii wuu daadiye. Ilaah baa deeq baxshee, nafsigu kama daahayo, kollayba wuu soo dabriye, naftayday samiir dugso, caashaqa daacadu ahaw. Ilaah baa deeq baxshee, nafsigu kama daahayo, kollayba wuu soo dabriye, naftayday samiir dugso, caashaqa daacadu ahaw. Naftayday samiir dugso, adigu daacaduna haw. Naftayday samiir dugso, caashaqa daacadu ahaw.
Dharkiisii kolkaan dhag isku soo siiyo ee soo dhex joogsada bulshada iga dhab weeyaan. Dhaqan dharkiisii kolkaan dhag isku soo siiyo ee soo dhex joogsada bulshada iga dhab weeyaane. Ku dhiirado dhaqanku waa dhaxalkii soo yaale, ku dhaato oo ha dhaafinoo dhalasha luuqeeya. Ku dhiirado dhaqanku waa dhaxalkii soo yaale, ku dhaato oo ha dhaafine dhalasha luuqeeya. Dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya, dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya.
Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya, dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya.
Waa dhaqankaygii dhawaaq xumo ka dhowrsanaaye, oo waa dhigaal uu awowgay dhigoo dhisnaaye. Waa dhaqankaygii dhawaaq xumo ka dhowrsanaaye, oo waa dhigaal uu awowgay dhigoo dhisnaaye. Oo waa lafdhabar udub dhexaado andheeliyeyne, dayal hamoodine ee waa inaan ku dhiiranaye. Oo waa lafdhabar udub dhexaado andheeliyeyne, dayal hamoodine ee waa inaan ku dhiiranaye. Dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya, dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya, dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya, dhalinta sownigii ku idhi sacabka dhaanteeya.
Dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya, dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya, dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya, dhalinta sowkii ku yidhi sacabka dhanteeya.
Waxaa laga yaabaa caawa heesaa inay xul zaa'id yihiin oo si gaar ah ay ka fiirsadeen. Cumar baa su-aasha talow aan weydiin doonaayo, aan usoo noqon doonaaye, ma ay isku tegeenoo heesaha ma intii ugu cuslayd bay noo soo xuleen, mise heesoogaaba sidan wada ah? Ilan waa kii lahaa abwaankuna waa laba dooroo hal keliya maaha door eh. Yaxya, heeska bal laxanka iyo maasha Allah horta marka hore.
Waa umahadsan tahay Faadimo Maxamuud. Heeskan eriyada waxaa iskale abwaan abwaanada kooxda kamida, Qumane Muuse Cabdille yaa iskale. Laxanka waxaa iskale Cumar Afrikaan yaa laxanka iskale. Music waxaa iskale Khadiir Maxamed Muuse, musicianka kooxda ina Bedlis yaa iskale oka.
Maasha Allah, Yaxye oo dee dhaqanka si gaar ah u jecel uu ku luuqeynayay. Khadiir Bilis si gaar ah baan u hambaleynayaa, muusigiyaanka dhalinta yar oo ka mid ah isaguna hal door mise laba door. Yaxye, aad baa umahadsan tahay, mar kale sanad wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Cumar, heesaha caawa ma si gaar aad noogu soo xusheen si aad sanadka 2020-ka usoo dhaweysaan, mise heesaha hal door baa sidan wada ah, heeskii lasoo qaadaba heeskii kale buu ka daran yahay?
Horta ma soo xulin heesaha. Horta heesaha kooxda waa wada caynkan sidan aad arkaysid iyo si ka daran. Weliba caawa waxaa oran karaa kuwii ugu tayada, maxaa la dhahaa, waayo barnaamijyada badan moogtahay, maxaa la dhahaa, barnaamijyada badan awgeed iyaan, maxaa la dhahaa, heesihii dhexdhexaadkii soo xulay ee kuwii ugu, maxaa la dhahaa, ugu fiicnaa haddaan soo xuli lahaa caawa de meesha wax kalaa ka dhici lahaaba.
De ay naga maqan yihiin Saamiye iyo Cabdilaahi oo duruuf nagaga maqan.
Sidaa kaga maqan oo abaan waxaan ku celinaya haddana Ababe kamaan caawa isaguna duruuf buu ku maqan yahay, abwaankii kooxda. Marka waanigii koodhay wax kastoo kooxdani, kooxda iyada dhanbaaba yaaba xula.
Xul ah.
Marka heesahooguna waa xul bay u badan yihiin.
Marka mid mid ka dhaca ma leh.
Mid mid ka dhac ma leh, waa laba door, wax kasta waa laba door.
Way tahay, maasha Allah, waan idin hambalyeynayaa. Talo markana ma gabaynaa? Inaan gabayno unbaa u harsan kooxda, gabaygeedii inaan soo qaadano.
Gabaygu waxaa jira abwaan abwaanada kooxda kamid a, abwaan Qumana Muuse Cabdille, oo isaguna xagga gabayga, xagga dhaqanka Noo sida.
Way tahay. Beyacad baa ninkaasi baryaha qaar oo aan wareysan jiray la odhan jiray inuu magacii Haldoor dhexdeeda ku bedelay, ma aqaano. Abwaan Beyacad, soo dhowow.
Hoyaley, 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 hoye, hoyaley, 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 hoye. Shadagabayga waanigii ka dhigay shawrka waayadane, shaqadiisa waanigi nacay sheedka joogsaday.
Shaqadiisa waanigii nacay sheedka joogsaye, shuruudaygu soo celisay baan nin sharaxayaaye, shimdhaho dhegaha iga maqlooshinka ku ogade, shimdhaho dhagaha iga maqlooshinka ku ogaada. Nimu shiday kalgacaluu shuqlay wuu shiilay baanahaye, shanfarood nimuula tegay wuu sheegtay baanahaye. Kolkabaan murtida shaydhiyoon shan walba u diraye, shucuurta iyo riyadii xalay anigoo shamis la shuuraystay, shax wanaagsan anigoo degay oo shirib aroos taagay, unbaan shantiisa ka kacay shaygii oo dhiman oo sharaaryadiian qaadan ku tegay socod shabeelleyen, sharaaryadii qaadaan ku tegay socod shabeelleeye. Cagshisha uma dhaafina shag uun baan halkiidhi oo anoo kala shumaya shanshada dib uga soo rogay, anoo kala shumaya shanshada dib uga soo rogaye. Aashaqaay helay waa shinoo shoox ka qoor dheere, uu shilisyaho malashikiyo way shidhaysadaye, naf jacayl shukaansaday malaha waxaan ka sheegaaye, shuqshuq weeyin hadalkaygu iyo sheeka bereleye. Shashafadii ishqigiigu dhacay baan shiilmay maalmaane, shalmadlaydoo idil ma raba inaan la shooraaye, sharcina maaha inaan gabadh kastaba sheeri ka idhae, sharcina maaha inaan gabadh kastaba sheeri ka idhaaye. Shakhsiyadaan rabuun aniga oo gabay ku sheegayo, bal warkayga shuba caawa waa lay shidayae, bal warkayga shuba caawa waa lay shidayaaye. Shakhsiyadaan rabuun aniga oo gabay ku sheegaya, shulbaweyda mala iyo shulbay cidi ku shuftaaye, shanshaweyda mala iyo shulbay cidi ku shuftaaye, shunkaansiga ma beraniyo ragay kala shaxadaaye, mashini xumo shuqul xumiyo male shaashi iyo ceebe, sheedka hadalkiiyo umaba dhalan shayan loo dirane, shaygii kastaba kuma dhacdiyo sheeka loo dirane, ma shurshurata unkoo sharwada maaha sheekayne, way shareerato shaq qur-aanka u dhigaa dhalaye. Kolkay socota meel sheelaheed shiishtii araggeega sidii awr shakaal lagu xidhay sharaf dhaqaaqdaye, sidii awr shakaal lagu xidhay sharaf dhaqaaqdaaye, sidii awr shakaal lagu xidhay bay sharaf dhaqaaqdaaye. Haddii sharad hablaha loo dhigo qurux la shandheeyo, shanta ugu horaysay ka tahay shafka koobade, shanta ugu horaysay ka tahay sheefka koobaade. Shukri iyo shuhuure iyo shamsi iyo shamada weeyaane, haddaan sii sharaxa waa intay ragila sheegtaan ee ka sheekeeda iga daya waa la iga shaashayne.
Wayta abwaan Qumane, kolley abwaanku xarafyada qaar uun kuma duuro ama kama dhammaan waayo ee xarafyada adag oo la yidhaahdo waa ay ku yar yihiin ereyadu, sida shiinka oo kale ayuu sidaada ku xaragoodaa oo kolba dhinaca uga soo baxaa. Waan kugu hambalyaynaya iyo weliba codkaaga. Adigu marka gobaygaaga cod aad ku samaynaysid, cid walba dhagaysigeeda waa ay jeclaanaysaa. Abwaan Qumane, aad iyo aad ayaan kuu hambalyaynayaa. Gabay hooyo oo dadku wada jecel yihiin baad leedahay. Waxaad leedahay gabayo kale oo jacayl ah. Maya ee sidaada ahaanba waxaad u samaysan tahay dadka qusliyaaga ah ee barnaamijkooga ama hibadooda ama hadalkoogaba qosolku ay ka samaysan tahay. Ma kugu dhacdaa mararka qaar adoo caadi iskaga hadlaya inay dadku kugu qoslaan?
Caawa ka midab anuuna gabyeynba waa kii la iska qosli.
Way tahay, sanad wanaagsan baan kugu rajeynaynaa. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan aan munaasabadda sanadka cusub kusoo dhaweynayno, kanoo dhammaadayna aan ku sabootiyeyno, hal doora aan la wadaagayno, oo runtii ahaa barnaamij aad u xiiso badan, ayaa waxaa si gaar ah aan u hambalyeynaynaa Labadii qof oo barnaamijkan ama kooxdan Haldoor u ahayd xidigaha ama xulkii ka soo baxay, inkastoo xul ay wada ahaayeen, haddana labadii qof oo ugu horeeyey oo kale ahaa Saamiye iyo Harbiye. Saamiye caawa naga maqan tahay, iyada oo aan ku hambalyeynayno ilmaha u dhashay iyo umusha ay inagaga maqan tahay. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah in iyada iyo ilmaheeda iyo reerkeedaba Ilaahay uu xafido. Sanad wanaagsan baan u rajaynaynaa. Harbiye waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa isku gee labadii sannadood iyo sanadkii tegeyba qofkii ugu SMS-ta badnaa ama dadkii u codeeyey ugu badnaa. Habeenkii finaalka oo keliya waxa uu Harbuye helay 12,000 oo cod. Marka aan ka imano qaybihii kala duwanaa ee tartanka ee uu soo maray, waxa aan ku hambalyeynayaa kooxdaasi oo sii wada dadaalkii ay fanka ugu jireen. Cumar, qaybihii u dambeeyey baan isku nimidnay. Maxaad odhan kartaa kooxi way ku waari kartaa? Kulley kala dambayntu waa lagama maarmaan. Ciidanimadan ayaa wax badan ka caawin karta.
Horta fanaanka ciidanka kasukoba, horta fanaanku isagaaba askaraaba, waayo waa inuu lahaado edeb, discipline waa inuu lahaado. Hadduu discipline iyo edeb lahayn, dee fanaan ma noqon karaan kuleh. Waayo wuxuuna u noqon karan waa inuu ka dambeeyo dadkii fanka uga soo horreeyey. Fanku waa sida ciidanka, ciidanka unsanite baa laisku xukumaa, galoon layskuma xukumaba. Galoonka suko waxaa lagu xukuma, waxaa laisku xukumaa unsanite. Ninku ciidanka hadduu maalin kaaga soo horreeyey, waa inaad ixtiraamto weeyaan. Marka fankuna waa saasoo kaleo, qofkii fanka kaaga soo horreeyey, ka wax kuu samaynaya, ka laxanka kuu samaynaya, ka miisiga kuu samaynaya, dadkaasoo dhan waa inaad ixtiraamtid. De haddaad ixtiraam lahayn, dee abwaan isma qabanaysaan, ku laxan kuu samaynaya isma qabanaysaan, ku wax kuu toona isma qabanaysaan, ku wax kuu toona mid toona. Marka waxa weeyaan wuxuu amba kooxi ay ku waari kartaa dee maxaa la yidhaa midnimo iyo discibliin iyo hoggaan fiican oo wada kooxdaas yaan odhan lahaa.
Aad bay u tiro badan yihiin heesihiina, heesaha wadaniga ana aad ayay u tiro badan yihiin. Waxyaabaha wakhtigan soo socda aad ku tala jirtaan, ma idin qorshaysan tahay inaad tusaale ahaan gobolada kusoo martaan socdaal kala duwan, idinka oo dee martigelin ka helaya gudoomiyaha goboladaasi, maya ee degmooyinka, idinka oo socdaal kusoo maraya wadamada dariska iyo jaarka iyo meelo kaleba, dee haddii ay noqoto caalamka kale, sida fanaaniinta kaleba looga dalbado, maadaama ay kooxdu leedahay taageerayaal fara badan oo caalamka dushiisa jooga?
Horta tahay waxay ku xiran tahay baahida bulshadaasay ku xiran tahay. Dhowr jeer baan ku celiya taas. Wax kastoo Haldoor looga baahdo, hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday dalka dibadiisa tahay. Dalka dibadiisa sidoo kale waa laga soo dalbadaa kooxda. Dhowr jeer baa maxaa la yidhahaa qof qof ay u tegeen. Maxaa la yidhahaa dhowaan Ethiopian tagnay ahayd dhowr kooxda ka mid a. Markaas goboladu haddii ay naga codsadaan inaan soo marnoon, maxaa la yidhahaa ku soo marno fan ahaan, dee bulshadaasay ku xidhantahoo bulshada codsigooga inaan annaguna aan maxaa la yidhaha ka jawaabno baahida bulshada ay kooxda u qabto waa lagama maarmaan weeyaan. Marka kolleyba annagu waxaan u shaqeynaa waxa weeyaan waa bulshada weeyaan. Hadba siday baahidudu tahay inaan ka jawaabno waa waxaan u joognay kooxda u dhisantay.
Way tahay. Waxaan u maleeyaa inaad halnaysiin oo laba door aad ka dhiganaysiin, sida Abwaan Qumane Peeyacad oo isaguna haldoor laftiisa ah, heesihii uu soo bandhigay ee uu ku heesay lagu heesay marka aan aragno iyo dee gabayadiisa iyo sida kalsoonidu ku jirta ee uu ugu luqeeyo, waxaan u maleeyaa haddeeta inaa toosh gaara ku haysiin ciddii wax isla haysaba.
Waxa weeyaan maadaama iyagii haldoor yihiin, waa inaan markaan sidaa dalka u eego kolba qofkii ka dhaqaaqaya ee haldoora dee iyaga la jaan qaadi karaya waa inaan soo qaato, hadday abwaan tahay, hadday musician tahay, hadday laxamiista tahay, hadday mid dhaqan garanaya tahay, labadii dhinacba. Markaas wax kaste fanaanadeere maanta u shidan, maxaa la yidhahaa dalka iyo wixii u shidan oo dhanba, waayo qof dee maxaa la yidhahaa aan weli aan bulsho lahaynin lama jaan qaadi karaya kooxda, mogtahay. Marka dad qof sidooda ah yaa la jaan qaadi karaya, kaawo inaan soo qaadano waa qasab weyn.
Way tahay. Ugu dambeyntii ayaad halkan hambaliyii salaan uga diri lahayd munaasabadda sanadka cusub?
Halkan waxaan uga diri lahaa salaan. Horta waxaan salaamayaa xaaskayga iyo saddexdeeda caruura. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa cimriir caafimaad qaba Ilahay nagu gaarsiiye ayaan leeyahay.
Waxaan ummadda horaan u wada salaamay ayaa kaloo daya hadhay, adiga ay hadhay, adiga ay warsanay hadhay, adiga iyo xaaskaaga Ilaahay sanadkaa sanadkiisa cimri dheer caafimaad qaba kuu gaarsiin leh.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Abwaan Cumar Kaliil oo barnaamijka marti sharaf ka ahaa. Waxaa isaguna caawa marti sharaf ahaa Maxamed Muumin Ababe oo xaggan isaga iyo xaaskiisa iyo reerkiisaba aan leenahay Allaha idin barakeeyo. Intii barnaamijka ka maqnayd oo fanaaniinta ahayd gebi ahaantood halkan ayaan ka salaamaynaa oo duruuf nagaga maqnayd. Kooxda Haldoor oo caawa wacdaro dhigtay ayaa hambalyo iyo boogaadin guud ahaantood aan u dirayaa oo aan tahniyadaynayaa. Waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal Cabdifataax iyo heeskiisii labaad. Farsamo yaqaanadii codadka iyo sawirada ayna soo gaarsiinaya barnaamijka ku howlanaa gebi ahaantood waxaan leeyahay idinkana sanadkaa sanadkiisa farxad iyo badhaadhe iyo bashbash Allah inagu wada gaarsiiyo. Inta aan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamu calaykum.
Ilaa iyo beri ka beri jacaylka maxaa dad badan daraadii uu buko kastoo laha aawadii. Ilaa iyo beri ka beri jacaylka maxaa dad badan daraadii uu buko kastood aawadi. Inuu 100% caashaqu beerkiyo wadnaha ogaagiyo laabta dego bayaan baa loo ogyahay. Inuu 100% cashaqu beerkiyo wadnaha ogaagiyo laabta dego bayaan baa loo ogyahay. Halkuu bartilmaamsadana cidada lama baalmaro, ula kama baajiye, runtii uu beegsadaa. Halkuu bartilmaamsadana Xanuun badweyn buu kugu ridaa. Inuu beenbeen ahay wakaabuudhariyo hodan, cashaquu boqorkiisa dilay, wakaaba talaala dhigay. Inuu beenbeen ahay wakaabudhariyo hodan, cashaquu boqorkiisa dilay, wakaaba talaala dhigay. Halkuu bartilmaamsadana cidada lama baalmaro, ula kama baajiye, runtii uu beegsadaa. Halkuu bartilmaamsadana cidada lama baalmaro, ula kama baajiye, runtii uu beegsadaa. Halkuu bartilmaamsadana cidada lama baalmaro, ula kama baajiye, runtii uu beegsadaa.